War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Kalsan TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay tixgelinaysaa dadaalka dhowaan lagaga dhawaaqay in lagu abuuro iskaashiga wada shaqaynta lixda wadan ee Badda Cas iyo Gacanka Carbeed, aag istaraatiiji ah oo deked muhiim ah oo caalami ah leh. Somaliland waxa ay ku guuleysatay inay baddeeda ka ilaaliso argagixisada burcadbadeeda dhulkeeda iyo sidoo kale xeebaha, taa oo ay Somaliland awood u leedahay inaanay soo geli karin. Sidaasi oo kalena waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Somaliland waa wadan madax bannaan oo leh xuduudo caalami ah. Heshiis kasta oo u dhexeeya wadamada gobolka ee Somaliland ka dhigaya qayb ka mid a Soomaaliya waa qalad aan la aqbali karin. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wada shaqayn ah oo si firfircoon uga qayb qaadatay amniga iyo barwaaqada in ay Somaliland markaasi doorkeeda ka qaadanayso, hase ahaatee aanay aqbalaynin in Somaliland oo laga dhigay qayb ka mid a Soomaaliya aanay taasi suuragal ahayn. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV.